بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن حسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل في أحكام النذر. Wuxuu u fasal yahay nadarka iyo axkaamtiisii. Fasalkan wuxuu uga hadlay sheekhu raximah allahu tacaala nadarka siiqooyinka uu ku ansaxo iyo axkaamta uu iska leeyahay. Wannadru nadarku yalzamu huwa nadarku wuu laasimaa fi lmujaazaati abaalmarinta dhexdeeda ayuu ku laasimaa calaa mubaaxin, calaa tacliiqi xusuuli mubaaxin, shay la banneeyey xasilidiisii, xasilidaasna lagu xiray nadarka, oo wax mubaaxa inuu Ilaahay uu ku siiyo ayaad ku xirtay. Wa daacatin, daacadiina nadarka lagu nadray wuu ku laasimaa nadarku isaguna. Wadaalikaasi ka qowlihi, qowli nnaadiri, waa shaqsigii wax nadrayey qowlkiisii uu yidhi oo kale: in shafa allaahu mariidii, qofka aniga iga xanuunsanaya haddii Ilaahay ii caafiyo, falilaahi, Ilaahay calaya dushayda wuxuu ku leeyahay an usalliya, inaan salaad dukado, ow amase asuuma, ama inaan soomo, ow amase atasadaqa, inaan sadaqaysto. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala: wannadru nadarku yalzamu wuu laasimaa. Bimacnaa wuu laasimaa waxaa lala jeedaa wuu ansaxaa, wayajibu alwafaa'u bihi, waa ansaxaa, yasixu wayajibu alwafaa'u bihi, waana ansaxayaa, in la oofiyana waajib wo. Fi lmujaazaati abaalmarintii dhexdeeda ayuu ku laasimi. Abaalmarin maxaa lagala jeedaa? Yacni markii wixii aad ku nadartay aada hesho, adigana abaalkaagu muxuu noqon? Wixii aad ku nadartay inaad adiguna aada bixiso ama aada samayso wey. Abaalmarin waa sidaa, yacni calaa mubaaxin, calaa tacliiqi xusuuli mubaaxin, shay mubaaxa xasilidiisiina lagu nadray. Wax mubaaxa oo hadda daaca iyo cibaado gooniyana aan ahayn, haddii waxaa mubaaxa aada hesho, inaad salaad tukanayso ama aada soomayso ama aada sadaqaysanayso ayaad ku nadartay, mubaaxaas haddii Ilaahay kuu suurtogeliyo. Wa daacatin, daacadiina nadarku wuu ku laasima. Ama shay daaco ah haddii Ilaahay uu ku waafajiyo oo daaco Ilaahay uu kuu suurtogeliyo, inaad intaasoo sadaqaa la baxayso ayaad ku nadartay. Labadaas mas'alaba nadarku waa ku waajibaa oo in la oofiyo waajib, waana ku ansaxaya. Sheekhu marka muxuu mithaaliyey? Calaa mubaaxin bisuu mithaaliyey mas'aladii mubaax in Ilaahay uu kuu xasiliyo oo waxaa mubaaxa Ilaahay uu kuu suurtogeliyo qofkii ku nadray mas'aladaas bisuu mithaaliyo. Sheekhu wuxuu yidhi: wadaalika ka qowlihi, qowli nnaadiri, qofkii wax ku nadray qowlkiisii oo kale weeye uu yidhi: in shafa allaahu mariidii, qofka aniga iga xanuunsanaya haddii Ilaahay ii caafiyo. Marka waxa aad doonaysa maxay tahay? Xusuuli amrinta waa xaggee? Arrinka aad rabto in Ilaahay uu kuu xasiliyo oo mubaaxa muxuu yahay? Wa huwa shifaau lmariid, waa qofkii kaa xanuunsanaya in Ilaahay kuu caafiyo. Maxaa yeele caafimaadku daaco gooniya, cibaado gooniya ma aha, waa wax mubaaxa. Waxaas mubaaxa ahee caafimaadka ah ee qofkaa kaa xanuunsanaya haddii Ilaahay kuu suurtogeliyo oo caafimaadkaa Ilaahay uu siiyo qofka kaa xanuunsanaya, ayuu wuxuu ku nadray: falilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaduu yidhi, calaya dushayda ugu sugnaaday, an usalliya, inaan salaad dukanayo haddii qofkaas Ilaahay ii caafiyo. Marka caafimaad inuu xasilo mubaaxa wey, mubaax wey, daaco gooniya mooye ma ahane. Qofkii kaa xanuunsanaa in Ilaahay kuu caafiyo waa wax mubaaxa wey. Haddii markaa qofka Ilaahay caafiyo, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ugu leeyahay oon ugu nadray an usalliya, inaan dukado ayuu Ilaahay ugu leeyahay oon Ilaahay ugu nadray, aw asuuma, ama inaan soomo. Mana sheegin soonka qadarkiisii, salaadda ragcooyinkeedana ma uusan sheegin. Soomuu iska yidhi, inaan tukado ayuu iska yidhi.
Aw atasadaqa, ama inaan sadaqaysto iska yidhi, qadarka uu sadaqaysanayana ma caddayn, salaadaha qadarka uu ka tukanayo ma caddayn. Qofkii markuu hadlayo soomka uu ku nadray haddii Ilaahay qofka uu caafiyo maalmaha uu soomayana ma caddayn. Qofka noocaas oo kale u hadlay maxaa laga rabaa? Haddii mubaaxii Ilaahay u suurtogeliyo oo caafimaadkii Ilaahay uu siiyo qofkii ka xanuunsanaya, sidaasna uu hadlay, maxaa laku waajibahay marka? Wayalzamuhu, shakhsiga sidaas u hadlay waxaa ku laasimaya min daalika almadkuuri, kaas la soo sheegay xaggiisa waxaa uga laasimaya. Kan la soo sheegay maxay tahay? Min asalaati waasawmi waasadaqa. Salaadaas uu yidhi waan dukanaa haddii Ilaahay ii caafiyo, iyo soomka uu yidhi waa soomi, ama sadaqada uu yidhi waa la bixi, waxaa uga laasimaya maa shayaa uga laasimaya, shaygaasoo yaqacu calayhi, shayga dushiisa, alismu, magacu uu ku dhici karo, magac salaadeed wixii uu ku dhici karo, maadaama ragcooyin uusan sheegin oo uusan dhihin 100 ragcaan tukan, 10 ragcaan tukan, 2 ragcaan tukan, ragcooyin maadaama uusan sheegin uu yidhi haddii qofka Ilaahay ii caafiyo Ilaahay waxaan ugu nadray inaan dukado, hadduu yidhi magac salaadeed uun wax loo bixin karo waa inuu dukado. Magac salaadeed maxaa ugu yar? Laba ragco. Labadaas ragco hadduu dukado nadarkii waajibkiisii waa iska bixiyey. Qofkii Ilaahay u caafiyey ewelna wuxu uhi qofka haddii Ilaahay i caafiyo Ilaahay waxaan ugu nadray inaan dukado, ragcooyinkana ma sheegin. Maxaa laga rabaa marka? Aqalu maa yaqacu calayhi ismu salaat, magac salaad wuxuu ku dhici karo waxa ugu yar a waajibkiisa noqonaya. Ugu yar laba ragco wey. Marka laba ragcuu tukana. Markii soomka uu ku nadrayna maxaa ku waajibaya? Wuxuu uhi qofka haddii Ilaahay ii caafiyo waxaan Ilaahay ugu nadray inaan soomo, qadarkana ma sheegin, qadarkuu soomayana ma sheegin. Maxaa ku waajibaya? Maa yaqacu calayhi ismu sawmi, magac soon ugu yaraan inta uu ku dhaco. Magac soon maxaa ugu yar? Hal maalin. Halkaas maalinaa ku waajiba. Jaanibkii ama dhinacii sadaqada markuu yidhi qofka Ilaahay hadduu ii caafiyo Ilaahay waxaan ugu nadray inaan sadaqaysto, sadaqadana ma sheegin qadarka ay la eg tahay, isagana maxaa ku waajibaya qofkaas? Maa yaqacu calayhi ismu sadaqa, magac sadaqo un waxay ku dhici kara. Magac sadaqo maxaa ugu yar? 1000 shilinoo Soomaali ah. 1000 shilinoo lacag Soomaaliya hadduu xataa bixiyo nadarkii waa iska bixiyey. Ilaa isagu maadaama qadar uusan sheegin waxa ugu yaraa laga soo qaadi, maadaama soomkii uusan sheegin qadarka uu leegyahay, sadaqada qadarka uu sadaqaysanayo uusan sheegin, salaadii qadarka uu ka dukanayo uusan sheegin, wixii uun magacaas ku dhacay ayaa markaas laga doonay. Walaa nadra nadar fii macsiyatin, macsiyo dhexdeeda nadar ma ahaanin. Bimacnaa ma ansaxayo qofka hadduu macsiyo uu ku nadro. Oo maxaa ka mid ah macsiyadii? Macsiyadii maxaa ka mid ah? Hadda sheekha raximah ullahu tacaala laba mas'alo matniga noogu soo sheegay, oo wuxuu yidhi wanadru yalzamu fi lmujaazaati calaa mubaaxin wa daacatin. Mubaaxi bisuna mithaaliyey sheekhu, daacadii ma uusan mithaalin. Daacada mithaalkeeda waxaa weeye in makananiya allaahu, Ilaahay hadduu ii suurtogeliyo siyaama 3 ashhurin, 3 bilood inaan soomo haddii Ilaahay i waafajiyo oo Ilaahay ii suurtogeliyo, falilaahi calaya an atasadaqa, waxaan Ilaahay ugu nadray inaan wax sadaqaysto. Muxuu marka rabaa oo uu ku nadray? Daacadaas hadday ii xasisho. In amkananiya allaahu, Ilaahay hadduu i makaniyo siyaama 3 ashhurin, 3 bilood soomkooda haddii Ilaahay i makaniyo, falilaahi calaya an atasadaqa, waxaan Ilaahay ugu nadray inaan wax sadaqaysto. Saddexdii bilood Ilaahay waa ku waafajiyey. Marka awooddii aad ku soomi lahayd iyo fursaddii aad ku soomi lahayd ayuu Ilaahay ku siiyey. Duruufihii kaa celin lahaa soomkana Ilahay waa kaa leexiyey. Wax walba oo culaysa oo kaa hor istaagi lahaa soomkii saddexdii bilood Ilaahay wuu kaa leexiyey. Saddexdii bilood way kuu suurto galeen, cibaadadiis iyo daacadii soomkeedii way kuu suurto gashay. Maxaa lagaa dooni? Wixii aad magacaawday waxa ugu yar. Ilahay waxaan ugu nadraa tiri inaan sadaqaysto, sadaqada waxa ugu yar, sadaqada waxa ugu yar ayaa laga rabaa. Hadduu laakiin markii hore isagu uu faahfaahiyey waxa uu ku nadray, oo maalan uu yidhi waxaan Ilaahay ugu nadray neef geela inaan sadaqaysto, waxaan Ilaahay ugu nadray $100 inaan sadaqaysto, wixuu magacaabay waa laga rabaa.
Hadduu wax magacaabay, wixii magacaabay waa laga doonay. Walaa nadra, nadar ma ahaanin, fii macsiyatin, macsiyo dhexdeeda nadar ma ahaanin. Nadarku kuma ansaxo macsiyada. Dembiyuu ku nadray, dembi inuu samaynayo ayuu ku nadray. Oo tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Wadaalika qowlihi, waa shaqsigii naadirka ahay oo wax nadrayay qowlkiisii oo kale uu yidhi: in qataltu fulaanan, hebel haddaan dilo oo hebelba dilkiisu ii suurto galo, falilaahi calaya kada, ilaahay waxaasuu igu leeyahay, intaasoo sadaqahan bixin, intaasaan samayn, ninkaas haddiiba ilaahay ii suurtogeliyo dilkiisii intaasaan bixin uu yidhi sadaqa ah. Ma ansaxayo waxaas. Maxaa yeele macsiyo inaad tiraa, liannahu nadarka sidiisaba waxaa la yidhaha marka la tacriifinayo oo culimmada fuqahadu ay qeexayaan nadar, waxaa la yidhaha iltisaamu qurbatin gayri laasimatin biasli sharci. Waa wax ilaahay loogu dhowaanayo inaad isku laasim yeesho. Nadarka waxaa weye iltisaamu qurbatin, wax ilaahay loogu dhowaanayo inaad isku laasim yeesho, qurbadaasoo gayri laasimatin biasli sharci, sharciga asalkiisina aan waajib kugu ahayn. Waxaan sharcigu ewel uusan waajib kaaga dhigin inaad isku waajibiso. Nadar macnihii sidaa wey. Marka ma qurba hebel haddaan dilo ma ilaahad ugu dhowaan dil qof muslim aad dilayso? Marka waxaa weye ma ansaxayo macsiyo nadarkeedu ma ansaxayo. Ka qowlihi, qowlkiisa oo kale, in qataltu fulaanan, hebel haddii aan dilo, falilaahi calaya kadaa ayuu yidhi. Bimacnaa waxaa lagala jeedaa nadarkaas maba xirmayo, ma guntan mayo. Rawa albukhaariyu can Caa'ishata, Bukhaari wuxuu Caaisho ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: man nadara, qofkii ku nadra, an yudiica Allaha falyudichu, qofkii ku nadra inuu ilaahay adeecayo ilaahay ha adeeco. Waman nadara, qofkii ku nadray, an yacsiyahu, inuu ilaahay caasinayo qofkii ku nadrana, falaa yacsih, yuusan ilaahay caasin. Oo haysdhihin nadarkaa kugu waajibayo maadaama in ilaahay aada caasiso aad ku nadartay, dembigii samee haysdhihin, wax ansaxaya maba jiraan. Macsiyo ilaahay maaragtaa loogu nadray ma ansaxayo, mana xirmayo, ma guntan mayaba. Walaa yalzamu nadru, nadarku ma laasimayo, calaa tarki mubaaxin, mubaax ka tegiddiisii lagu nadray. Wax mubaahoo sharcigu kuu banneeyey inaad ka tegaysaad ku nadartay, nadarkaasi laasim ma aha oo in la oofiyaahi waajib kuguma aha. Wax ilaahay uu kuu banneeyey inaad ka tegayso ayaad ku nadarto mubaaxa. Maxaa ka mid ah waxaa ilaahay kuu banneeyey uu ka tegay? Wadaalika qowlihi, waa shaqsigii naadirka ahaa qowlkiisii oo kale uu yidhi: laa aakulu laxman, laa aakulu naxman. Oo muxuu leeyahay? Nadartu an laa aakula laxman, waxaan ku nadray inaanan hilib cunin, ama lilaahi calaya an laa aakula naxman, waxaan ilaahay ugu nadray inaanan hilib cunin. Waa wax mubaaxa. Mubaaxi wixii ilaahay kuu banneeyo, hilibka cuntada ilaahay kuu banneeyey inaad ka tegayso ayaad nadar ku gashay. Nadarkaasi marka laasim ma aha inaad oofiso oo tiraa hilib de waa ka nadraye, hilib oo dhan isku taaban maayo, hilib inaanan cunin ayaan ku nadraye, kuma taabanayo. Walaa kafaarata fiih, wax kafaaraho ka waajibaya haddaad khilaaftana ma jiro, oo khilaafidiisa kafaaro ma aho. Waa licadami inciqaadihi, maba guntan maayaba, marka hore uusanba ansaxayn, marka horeba ma ansaxayo. Ka qowlihi laa aakulu laxma, hilib ma cunayo, waxaan ilaahay ugu nadray inaanan hilib cunin, walaa ashrabu labanan, caanana ma cabayo, wamaa ashbaha dalika, wamaa ashbaha dalika almadkuur, iyo waxaa la soo sheegay wixii shabahaya. Hadda sheekh wuxuu noo sheegay calaa tarki mubaax. Tarki mubaax haddii la yidhi ficlulmubaaxna, ficlulmubaax wakada ficlulmubaaxna waa isla mid. Oo maalan wuxuu ku nadray inuu shay mubaaxa ka tegayo, shay mubaaxa inuu samaynayo. Ka tegidda sheekha inoo sheegay ficlulmubaax ayuu ku nadray, mubaax inuu samaynayo. Hadduu ficlulmubaax isagana sidaasoo kale uu ku nadray shay mubaaxa inuu samaynayo, oo wuxuu leeyahay waxaan ilaahay ugu nadray inaan hilib cunayo, hilib inaan cuno. Kaas waxay ahayd ka tegiddii inaanan cunayn, inaan cunayaan ku nadru yiri. Waa masaladii cagsigeedii, inaan cunayo hilib ayaan ilaahay ugu nadru yiri. Wax ka laasimaya ma jiraan, maba guntan mayaba nadarka noocaas oo kale ah, ma guntan mayo, kafaarana kama dhalanayso, waa wax kafaara ah kama laasimayo. Liannahu xadiiskii Abu Daawuud ayaa wuxuu ahaa laa nadra ilaa fiima btuqiya bihi wajhu llah.
Wax Ilaahay ridihiisa lagu raadinayo mooye wax kale nadara ma ansaxayo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Abu Daawuud uu ku yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa ka sheekha sharxa hoos kaaga dhahaya taxqiiqa hoose iyo takhriijaadka uu sameeyey, wa mithlu tarki alficl, tarkulmubaax waxaa la mida ficlulmubaax haddaad ku nadarto waa isla mid. Kamaa low nadara wuxuu ku nadray an yaakula inuu wax cunayo, ow yashraba inuu wax cabayo, ow yalbasa ama inuu wax labisanayo. Dalad calaa dalika xukunka waxaa tusiyey maa rawaahu albukhaariyu can Ibni Cabaas qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayh wasalam yakhdubu uu khudbo akhrinayo, idan huwa birajulin qaa'imin, nin wuxuu la kulmay meel taagan, fasa'ala canhu, ninkaas xaggiisuu nabigu su'aalay sala allahu calayhi wasalam, muxuu la taagan yahay meesha? Faqaaluu waxay yidhahdeen ninkan Abu Israa'iila la yidhaha, Abu Israa'iil ayaa la yidhaha. Nadara wuxuu ku nadray an yaquuma inuu maantao dhan taagnaanayo, walaa yaqcuda uusan fadhiisanayn, walaa yastadila uusan hoos gelaynin, walaa yatakallama inuusan hadlaynin, wayasuuma inuuna soomanaanayo. Intaas qoraxdaa uu taagnaanayo oo hoos uusan gelayn, waxna uusan yacni fadhiisanaynin oo hoos uusan telaynin, dad uusan la hadlaynin, saasuu ku nadray ninkan Abu Israa'iil. Faqaala nebiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: murhu ninkan amar, falyatakalam, ha iska hadlo, ilaa mubaax laga nadro ma ansaxayo, hadalkii mubaaxa ahayo ha iska hadluu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walyastadilla, hooskiisana ha galo, hooskiisii uu yacni yidhi ma hoos ma gelayana hooska ha galo. Walyaqcud, hana iska fadhiisto. Walyutima sawmahu yaa laga soo qabtay, laakiin soomku waa ansaxay, waa daaco soomkii, laakiin ha dhammaystiru yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Nadarka daacada waa ku ansixi, laakiin waxyaalaha kale ma jiraanuu yihi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, waxa kale ma jiraan. Wadalika lianna sawma daacatun wayalzimu alwafaau biha idaa nadaraha. Soomka isagu daaco wey, daacada haddii lagu nadro waa waajib wey, waajib wey daacada haddii lagu nadro in loo wafiyo. Kitaabu alaqdiyati washahaadaati. Hadaa midkani kitaabu axkaami alaqdiyati, xugunyaalkii axkaamtoodii ayuu u kitaab yahay, iyo washahaadaati markhaatiyaalkii. Sheekha raximah llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli alaqdiya waa jamcu qadaa'in, waa garsoorkii wey, in dad la kala xukmiyo oo dad garsoore loo noqdo, iyo markhaatiyaalka shuruudahoodii iyo axkaamtoodii ayuu sheekhu ka hadlay raximah llahu tacaala. Walaa yajuusu ma bannaana an yeliya alqadaa'a garsoor inuu tawaliyo oo qaali uu noqdo, qaali iyo garsoor inuu maxkamad uu ka noqdo ma bannaana, ilaa man shaksi maahane, shakhsigaasoo istakmalat fiihi shakhsiga dhexdiisa 15, 15 ay ku kaamiloobeen khaslatan min khaslatin ee xaalad ah, 15 xaaladood qofkii aan laga helin qaali maxkamadeed iyo garsoor maxkamadeed ma noqon karo. Shuruudahan 15-ka ah qofkii aan laga helinin. Alislaamu islaamnimo waa shardi. Islaamnimo la yidhi maxaa baxay? Gaal haddii la yidhaaho maxkamaddii ha loo dhiibo oo garsoor ha laga dhigo ma ansaxayo, ma ansaxayo marba hadduu gaal yahay. Waa liqowlihi tacaala: walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Walan yajcala allahu ilaahay uma yeelin lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta dushooda sabiilan waddo ay ugu taliyaan ay ku xukumaan oo garsoor iyo qaali ay ugu noqdaan. Wadda uma fura wey mu'miniintii ay iyagu axkaam ay dusha ay ka saaraan ay ku xukumaan. Walaa sabiila acdamu, jid ka weynna ma jiro, min an yakuuna qaadiyan cala almuslimiin ow fii diyaarihim, inuu muslimiintii uu garsooro u noqdo gaalku ama yacni guryahoodii iyo waddankoodii uu garsooro uga noqdo, jid ka khatarsan ma jiro, jid ka khatarsan ma jiro. Marka lama ogola wey gaal inuu yidhaaho garsooraan qaban oo dad muslimiina uu garsoor u noqonayo. Waalbuluuqu qaangaarna waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah qofka maxkamadda joogae garsooraha ee wax kala xukumaya inuu qaangaarana shardi. Ama carruurtii dhallaanka ahaa dee iyagaaba weli laga siiyahaba, iyagaa xoolahoodii weli loo yahay oo la maamulahayo, marka carruurta iyagu qaaliba noqon karaa. Waalcaqlu caqligiina shardi, ruux waalan muxuu kala xukumay, isagiyaa la maamuli. Waalxuriyatu xurnimadii ayadana shardi, qofka inuu xor yahay isagana shardi, oo hadduu addoon yahay Iyadana ma ansaxayso. Waa linaqsi man fuqidat fiihi ixdaa hadihi sifaatu, tilmaamahan mid ka mida wixii laga waayo naqsiyaa ku jira. Wallahu tacaala yaquulu fi shuhuud, ilaahayna markuu markhaatiga ka hadlayo wuxuu yidhi jala jalaaluhu: minman tardawna min ashuhadaa'i, dad aada raalli ka tihiin oo markhaatiyaalka ah. Walaa yurdaa, raallina lagama noqon karo, fi shahaada gayru alxuri wa gayru albaaliq wa gayru alcaaqil. Qof aan xor ahayn, qaangaar ahayn, caaqil ahayn, raalli loogama noqon karo shahaadada markhaatiga. Falqadaa'u, garsoorkuna min baabi owlaa. Haddii aan markhaatigii loo dhiibi karin, garsoorkiina isaguna min baabi owlaa, lianna kullan minhumaa, mid walboo garsoorka iyo markhaatiga ka mid ah, min baabi alwilaayi uu ka mid yahay, madaxtinimo baabkeedu, wilaayo wax la tawalinayo. Wa wilaayatu alqadaa'i ahamu, qadaha la tawalinayana ugu muhiimsan wey, liannahaa acamu wa alzamu, iyadaa caamnimo badan wey, wax badanay shamlinaya. Wadukuuriyatu, ninnimana shardigu, oo garsooraha maxkamaddu inuu nin yahay shardigu. Haweeney ma noqon karto garsoore maxkamadeed iyo tawliyadaa looma dhiibi karo. Waa liqowlihi sala allahu calayh wasalam: lam yuflixa qowmun, ma liibaanayaan, wallow amrahum, arrinkoodii madax uga dhigay, imra'atan. Oo haweenaydii sida ay madaxweyne aysan u noqon karinba, qaalina ma noqon karto. Sida madaxweyne aysan u noqon karin, qaadina ma noqon karto. Iyo sid la yasayana ma ahane, iyada qaabkay u abuuran tahay ayaa looga naxariisanaya. Hawshaa ma qaban karto, hawshaa ma qaban karto. Kayfiyadda iyo qaabka ay u abuuran tahay ayaa garsoorka sharcigu uga naxariista, maadaama aysan awoodi karin, oo mar xaamilo ay iska tahay, mar carruurkii ay nuujinayso, markaa xaamilada ay tahay, waxa weeye iyada dhan yani waxaa ku furan culaysaa haysta, culayskaasoo laga yaabo inuu ka mashquuliyo inay dad garsoore ay u noqoto. Marka waxaa weeye sidaas awgeed sharcigu uga naxariistay. Walcadaalatu, cadaaladdii. Waxaa kaloo shardi ah garsoorku inuu caadil yahay. Qofka qaaliga maxkamadda noqonaya dee faasiq haddii loo dhiibo ma ansaxayo. Waa liqowlihi tacaala: an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin amrayaa cadaalad inaad wax ku xukumtaan. Waman laysa bicadlin laa yuuthaqu biqowlihi, qofaan caadil ahaynna hadalkiisa laguma kalsoonaan karo. Walaa yu'manu, lagamana aamin noqon karo, aljawru fii xukmihi, inuu xukunkiisa ku jawr falana lagama aamin noqon karo qof aan caadil ahayn, oo khatar wuxuu ugu jiraa inuu dadkii uu ku jawr falo. Wa macrifatu axkaami alkitaabi wasunnati, kitaabka Ilaahay axkaamtiisii, axkaamta aqoonteediina waa shardi. Wasunnati, sunnada axkaamteedii, axkaamta aqoonteediina waa shardi. Qur'aanka kariimkaa axkaamta lagala soo dhex baxayo iyo habka aayadaha xugun loogala soo dhex baxo inuu garsoorku yaqaanana shardi. Oo axkaamta kitaabka Ilaahay maxaa lagala jeedaa? Alcaamu waalkhaasu. Aayadaha qaarna waa caam, qaarna xukunkoodu waa khaas. Waa inuu kala garanayo aayadda caamka iyo midda khaaska. Waxaa kaloo axkaamulqur'aan lagala jeedaa almutlaq waalmuqayad. Aayadaha qaar xukunkoodu waa mutlaq, midna waa muqayad oo meelaa lagu qaydayo. Waxaa kaloo axkaamulkitaab ka mid noqonaya annasu waadaahir inuu kala yaqaano. Aayadaha qaarna waxaa weeye waa nasoo mas'alada way ku cad yihiin, mas'aladii way ku cad yihiin. Waa alaayatu alatii laa taxtamilu ilaa tafsiiran waaxida, waa aayadda macnaheedii uusan xamili karin ilaa hal macno mooye, nasaa la yidhaha. Daahirkana waxaa weeye waa alaayatu alatii taxtamilu awjuhan wa tafaasiira kahiira, waa aayadda dhowr weji loo fasiri karo, culimmadii ay isku khilaafeen, macnaheeda iyo xukunkeeda la isku khilaafay. Taana waxaa la yidhaha daahira la yidhaha. Marka aayadihii iyo qur'aankii qeybta caamka ah iyo qeybta khaaska ah iyo mutlaqa iyo muqayadka iyo naska iyo daahirka, arrimahaasoo dhan waa inuu kala saari karo. Wasunnati wa axkaami sunnati, sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam axkaamteedii, axkaamta aqoonteediina waa shardi. Waxaa kaloo shardiga garsoorku waa inuu kala yaqaano sunnada iyo axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam, axkaamta lagala soo dhex baxayo iyo sida axaadiista loo daliishado inuu yaqaanana shardi. Oo axaadiista axkaamu sunna maxaa lagala jeedaa? Axkaamu sunna, axkaamu sunna waxaa lagala jeedaa axaadiista qaar waa mutawaatir, qaarna waa aaxaad, qaar waa mutasil, qaar waa munqadic.
Qaar waa saxiix, qaar waa daciif. Arrimahaasoo dhan waa inuu kala yaqaano. Hadduu muqafal iska yahay oo xadiiskii munqadica ahaa uu iska deliishanayo, xadiis munqadica waa daciif, lama deliishan karo. Waa xadiis isnaadkiisa uu kala go-an yahay, sanadkiisa uu kala go-an yahay. Xadiiskii marka munqadica ahaa iyo kii mutasilka ahayoo sanadkiisa uu xiriiray oo ilaa nabiga sala allahu calayh wasalam rijaashii isnaadku ay xiriirto, hadduusan kala garanayn oo qaala rasuulullah meeshuu ku arkaba iska deliishanayo oo aan baarin asaaniiddii inuu daciif yahay, inuu saxiix yahay, oo aan kala garanayn, ma ansaxayo. Mutawaatirkii iyo aaxaadkiina waa inuu kala saari karo. Axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam qaarna waa mutawaatir, qaarna aaxaad. Oo mutawaatir waxaa lagala jeedaa waa xadiiskii in badan, cadad badan ay wariyeen, yacni ilaa 80 ilaa 100 qof ay nabiga ka wariyeen sala allahu calayh wasalam. Xadiiska xadiisul aaxaadna hal iyo laba iyo saddex wax la mida ayaa nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Haddii marka labadaa xadiis mutawaatir iyo aaxaad ay iskhilaafaan, waxaa la hormarinaa xadiiska mutawaatirka ah, leanno isaga inuu jamaaco badanaa warisay isaga mutawaatirka, meesha aaxaadka jamaacad yar ay ka wariyeen. Marka arrimahaas inuu kala saari karo waa shardi, ay wax u kala baxbaxsan yihiin. Wa macrifatu alijmaaci, ay ijmaaci alculamaa, culimmada ijmaacooda. Ijmaac waa macnaa itifaaqa, iswaafaqa culimmada oqoontoodiina waa shardi. Masaa'ilka culimmadu ay isku waafaqeen oo cid khilaaf gelisay aysan jirin waa inuu yaqaano. Waxaa dhici karta mas'alo ijmaaca inuu khilaafaba, uu yidhaha masaladan waa khilaafiyo, masaladan khilaafiye weeye, inay khilaafiye tahay inuu u malayaa dhici karta hadduusan masaa'il ulijmac uusan aqoonin. Marka waa inuu yaqaano masaa'ilka lagu ijmaacay iyo masaa'ilka khilaafka ku jiro, waa inuu kala yaqaano qofka garsoorka noqonayo, si uusan ijmaaca u khilaafin, ijmaaca si uusan u khilaafin. Wa macrifatu alikhtilaaf, ay ikhtilaafi alculamaa loola jeeda, khilaafka culimmada oo axkaamta qaar ay isku khilaafeen oqoontoodiina shardi wey. Masaa'ilka culimmadu ay ku ijmaaceenna waa inuu yaqaano, meelaha laysku khilaafsan yahana waa inuu yaqaano. Wa macrifatu duruqi alijtihaad, dadaalka waddooyinkiisa, waddooyinkaas barashadiisiina waa shardigu, waddooyinkaas oqoontoodii shardigu. Wa macrifatu duruq alijtihaad, dadaalka waddooyinkiisa, waddooyinka oqoontiisana shardigu. Oo ijtihaad maxaa lagala jeedaa? Ijtihaad fi istinbaadi alaxkaam, ijtihaad fi istinbaadi alaxkaami min alkitaabi wasunna, sida kitaabka ilaahay oo qur'aanka ilaahay xugun qaabka loogala soo dhex baxo, axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam qaabkii loogala soo dhex bixi lahaa xugun, dariiqa loo maruu leeyahay, dariiqaas waa inuu yaqaano. Iska soo qaadqaado ma ahane, dariiq loo maruu leeyahay. Markii qur-aanka aad kala soo dhex baxayso axkaam, dariiquu leeyahay. Axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam markaad xugun ka qaadanayso, dariiq loo maruu leeyahay. Oo maalan duruqdaas waxaa ka mid a taqdiimu almutawaatir cala alaaxaad, waa inuu yaqaano xadiiska mutawaatirka, waa inuu ka hormariyo xadiiska aaxaadka. Wa taqdiimu alkhaasi cala alcaam, daliilku hadduu yahay daliil khaasa waa inuu hormariyo caamka uu ka hormariyo. Wa taqdiimu nasi cala adaahir, daliilka naska ah ee mas'alada ku cad kaas waa inuu qaatuu hormariyo, oo daahirkii muxtamilka ahaa oo masaladiiba aan ku caddayn, midna waa ku cad yahay masaladii oo nasaa la yidhaha daliilka, midna kuma caddee daahiraa la yidhaha oo awjuh badanuu ku fasirmi karaa, waa inuu naska hormariyo markuu istinbaad samaynayo oo xugun uu la soo dhex baxayo. Wa macrifatu darafin, qayb ay juz-ina laga wadaa hadda darafka. Macrifatu darafin ay juzin, qayb oqoonteediina waa shardi, qaybtaasoo min lisaani alcarab. Lisaan hunaa bimacna luqa laga wadaa, lisaanka hadda waxaa lagala jeedaa bimacna luqa, ee carab hadda lagalama jeedo, carabkii xaqiiqiga lagalama jeedee bimacna luqa lagala jeedaa. Wa macrifatu darafin, qayb oqoonteediina waa shardi, qaybtaasoo min lisaani alcarabi, min luqati alcarab, ilaa qur-aankii carabiyuu ku socdaa, axaadiistii nabigeena sala allahu calayh wasalam carabiyay ku qoran yihiin, kutubtii fiqigii carabiyay ku qoran yihiin. Hadduusan marka luqa alcarabiyaba uusan meeluu ka soo maraba uusan garanaynin, dee see marka kitaabka ilaahay iyo sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam see la rabaa inuu xugun ugala soo dhex baxo luqadiiba hadduusan garanaynin? Marka waa inuu luqada wax ka yaqaano, naxwihii Waa inuu qeyb ka mida uu yaqaano. Shardi ma aha inuu faa'iq ku noqdo oo Siibaweyhi iyo Khaliil binu Axmed oo kale iyo darajadoodii inuu ku gaaro, taas waxba shardi maa, lakin waa inuu kaalmaysan karo xoogaa uu kaalmaysan karo fahamka kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala allahu calayh wasalam, xoogaa uu u kaalmaysan karo luqadii carabiga, naxwihii, sarfigii, balaaqadii, wax uun waa inuu ka yaqaano. Macrifatu tafsiiri kitaabillaahi tacaala, kitaabka Ilaahay tafsiirkiisii, tafsiirka aqoontiisiina waa shardi. Waxaa kaloo shardiga Qur'aanka Ilaahay fasiraaddiisiina waa inuu yaqaano, si uu markaa u kala fahmo aayadaha xalaasha sheegaya ee aayadaha Ilaahay uu wax ku xarimay iyo aayadaha qisaska iyo aayadaha mawaacidda inuu kala saari karo, oo tafsiirkii uu yaqaano. Wa an yakuuna, garsoorku waa inuu yahay samiican, qof wax maqlayana waa inuu yahay. Dhagoole ma ansaxayo. Dhagoole oo maxkamad la fariisiiyey oo garsoor laga dhigayo ma ansaxayo kaasu. Dhagoole hadduu yahay, kayfa yumayizu bayna aliqraari waalinkaar? Hadduu dhagoole yahay, qofkii inuu wax qirsan yahay iyo inuu wax diidan yahay see ku kala ogaana? Dhagool hadduu yahay, la garsoor loo yimid, qofkii marna waxbuu qirahay, wuxuu leeyahay xaqaas waa laygu leeyahay, marna waxbuu inkirahayaa, wuxuu leeyahay waxaas layguma laha. See ku maqli marka waxaas oo kee ku fahmi hadduu dhagoole yahay? Wa an yakuuna, waa inuu yahay basiiran, qof wax arkayo, indhihiisu, qof indhihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u caafiyey oo wax arkaya waa inuu yahay. Indhoole garsoor lagama dhigi karo, qaali indhoole ah oo garsoor markaa suurtagal ma aha. Waa kay yumayiza bayna almuddaci waalmuddacaa calayh, si uu u kala saaro markaa qofkii dacwada watay oo wax sheeganayay iyo kii la dacweynayay, dacwoode iyo la dacweyste, labadaba si uu u kala garto. Ama hadduu indhala yahay, dee waxba uma jeedo, kii la dacweynayey oo wax lagu sheeganayey iyo kii dacwada isagu watay maba u jeedo. Marka qaab wax u kala saaro iyo qaab wax u kala xukumo garan maayo hadduu qofku acmo iska yahay, indhoole uu yahay. Wa an yakuuna, waa inuu yahay kaatiban, qoraa waa inuu yahay, waa inuu wax qori karo qaaligii garsoorkii inuu wax qori karona shardi. Masaladan marka shardigan qoraa waa inuu yahay oo wax qori karo waa shardi a'immada shaaficiyada dhexdoodii ay isku khilaafeen. Hadda hadalkan sheekhu uu shardiga ka dhigay waa inuu qoraa noqdo, ikhtaarahu Aladraciyu wazarkashi, waa sidii ay doorteen Adraci iyo Zarkashi oo a'immada shaaficiyada ka mid a, waa qaabkii iyaguna ay rajaxeen. Laakiin madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala qowlka ugu raajixsan annahu laa yushtaradu an yakuuna kaatiban, garsooruhu inuu wax qori karo shardi ma ahan. Arrimahan aan soo sheegna hadduusan wax qori karin, arrimahaas culumtaasee ku bartay wey. Marka haddii la yidhi sida raajixa lama shardinayo inuu qoraan noqday, see ku fahmay axkaamtii Qur'aanka iyo axkaamtii sunnaha iyo ijmaacii iyo khilaaf alculamaa iyo duruq alijtihaad iyo naxwo iyo sarfiyaa la shardiyee, howlahaas see ku keenay wey? Marka dee howlahaas wuxuu ku keeni karaa qofkii inuu xifdiyo ayuu ku keeni karaa, inuu kitaabka Ilaahay xifdiyey, axaadiistii qaybo ka mida uu xifdisan yahay, mustalaxii uu xifdinayo, naxwihii uu xifdinayo. Wax qor haddii la yidhaahna ma qori karo, laakiin daakiruu leeyahay, xasuus fiican uu leeyahay, waxbuu xifdiyey. Marka shardigaas waa shardi Adraci iyo Zarkashi iyo sheekhan hadda kitaabka qoray saddexdooduba ay doorteen. Laakiin a'immada shaaficiyada waxay leeyihiin haddii wax loo qoro culumtiina uu xifdisan yahay qaaligii waa ansaxaya garsoorihii haddii wax loo qoro. Wa an yakuuna, waa inuu yahay mustayqidan, ruux baraarugsan waa inuu yahay, qof la siri karo oo laga hoos bixin karo waa inuusan ahayn nin maskaxdiisu fiican tahay oo meelaha laga dagayo iyo meelaha laga leexinayo hadalka iyo baraarugsan waa inuu yahay. Baraarugsan way qofka meesha hadalka aan lagu dagi karin, bixaysu laa yukhdac, si aan loo khadeecin oo dhagar iyo khiyaano markaa uusan ugu dhicin. Hadduu nin muqafala iska yahay oo iska mooge iska yahay, waa la khadeeci karaa, khadeecaya khiyaana lagu samayn karaa muqafal hadduu yahay. Wayustaxab, waxaa la sunneeyaa an yajlisa, inuu fadhiisto garsooruhu fii wasadi albaled, beledka dhex bartankiisa waa inuu fadhiisto.
Fii mowdicin, meel dhexdeeda waa inuu fadhiisto, mowdicaasoo baarisin muuqda, ay daahirin linnaas, meel dadka dhan ay wada garanayaan oo laleeyahay garsoorihii xafiiskiisii halkaasuu ku yaalla oo la wada jeedo magaalada dhexdeedii ah, waa inuu dego. Hadduu meel magaalada duleedkeeda uu dego, magaaladiiba dee aan laga soo gaari karin, lama ogola iyadana. Magaalada soo dhex galaa laleeyahay qaaliga, shardigu inuu magaalada dhexdeedii inuu soo galo. Walaa xaajiba, ruux xijaaba, linnaasi dadka xijaaba oo canilqaadi qaaliga ka celiya oo ha u gelinina, qaaliga xafiiskiisa lama geli karo layidhahna, lahu lilqaadi waa inuusan u sugnaanin. Garsooruhu waa inuusan lahayn ruux bawaabahoo albaabka taaganoo qaaligii yac looma geli karo dhahay, waa inuusan lahayn. Miskiinkii waa inuu u geli karo, kii xoogga lahaana waa inuu u geli karo, kii mashhuurka ahayoo magaalada caanka ahayoo laga yiqiin waa inuu u geli karo, kii wadiica ahayoon la garanayna waa inuu u geli karo, dadka dhan ay u geli karo. Xaajib waa inuusan lahayn. Haddii walaa xaajiba lahu marka la leeyahay waa fii waqti alxukmi yaa lagala jeedaa. Ee gurigiisa waa ku samaysan karaa xaajib, gurigiisa albaabkiisa nin xaajiba u waardiyeeya oo amnigiisa suga waa loo ogolayahay qaaligii. Laakiin walaa xaajiba lahu maxaa lagala jeedaa? Fii waqti alxukmi, wakhtiga xafiiska uu fadhiyo oo ummaddii uu kala xukumayo, xilligaas waa inuusan samaysan ruux xaajib ah oo yidhaah hebelna ii soo geli, hebelna ha ii soo gelin, lama ogolo wey. Taas waa la diidaya wakhtiga xukunka, waqtiga xukunka. Laakiin marka sidaa la leeyahay, culimmada waxay leeyihiin a'immada shaaficiyadu, walaa xaajiba lahu marka la leeyahay oo albaabku waa inuu iska furan yahay markuu xukunka soo fadhiisto marka la leeyahay, oo dadkii cid ka celinaysa aysan jirinin, in lam takun hunaaka zaxmatun, waa haddii ciriiri uusan jirinin. Haddii laakiin qaaligii 100 qof meesha ay u taagan tahay, boqolkoodu qof walba uu rabo inuu hadlo, qof walba uu rabo in la hormariyo isagii, ila daqdka dhaqankoodu waa sidaas. Mid hadda yimida wuxuu rabaa kii 5 saac ka soo horreeyey inuu ka hormariyo, qaaligu iisoo jeeso aniga ila hadal uu yidhaah. Haddii sidaasu ay dhacdo, waxay leeyihiin culimmada fuqahadu xaajib waa samaysan karaa. Xaajib wax u kala tartiibiya, qofkii soo horreeyey magaciisa qora, lambar siiya, lambarkaas ku gal xafiiska yidhaah, adigaa soo horreeyey lambarkaa qaado. Oo haddii zaxma ay jirto, ciriiri hadday jirto, daruuradaa kallifaysa. Laakiin ma ahan haddii 100 qofa albaabkii qaaliga hortiisa saaran, garsoorkii taagan, walaa xaajiba lahu yaa la yidhi, ku qulqula kulli, waa ku wareerahaya qaaligii. Markaa si uu wax u kala xukumo iyo qofuu la hadlo ayuu weynahay. Marka wixii nidaamin iyo tartiib ah waa la ogol yahay haddii zaxma iyo cidhiiri ay jirto, zaxma haddii jirto. Walaa yaqcudu ma fadhiisto garsooruhu lilqadaa'i liajli alqadaa, xugun dartiis uma fadhiisto, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa inuu garsoorihii soo fadhiisto yidhaha laygu yimaado halkaas, lama ogolo, sharcigu lama ogolo, waa karaahiyo masaladaas, makruuh waay, makruuh, karaahiyo, lama ogolo. Leanna waxaa weeye masaajidda waxaa loogu talagalay cibaado, salaad iyo daacada Ilaahay loogu talagalay. Qaaligana waxaa dhici karta dad aan akhlaaq iyo aadaab lahaynoo buuqayo doodayo inay masjidka yimaadaan haddii dacwo uu ka dhex furo masaajidka. Marka masaajidka waxaa laga yaba inuu suuq isku bedelo ama xafiis uu isku bedelo wey lagu buuqo. Marka lama ogola wey taas, masaajid looma ogola, waa karaahiyo masaajid inuu fadhiisto garsooruhu yidhaah maanta halkan ha la iigu yimaado, xafiiska waan ka soo tegey, maantan joogaya masaajidkan joogaya, masaajidkan xukunka ku qaadi, lama ogola, sharcigaa diidayo. Wayusawii qaaligu wuu simaa shuruudihii uu ka soo baxay sheekh. Wayusawii wuu simaa bayna alkhasmayni, labada ruuxoo doodaya dhexdooda, fii halaathati ashyaa, saddex shay ayuu ku simaa qaaligu. Saddex arrimood labada qofoo dacwada xafiiskiisa ugu timid, saddex arrimood waa inuu ku simo. Fi lmajlisi, makaanu fadhiga waa inuu ku simo, oo lama ogola midna inuu kursi weyn u dhigo oo midna uu yidhaaho dhulka fadhiiso, lama ogola, cadaalad darro wey. Dhulka ha wada fadhiisiyo ama kursi ha wada dhigo, waa inuu majliska ku simo shardi. Wallafdi, Dhawaqana waa inuu ku simo, dhawaqa la hadlidda waa inuu ku simo iyadana. Oo dhawaqa ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye midna inuu hadal jilacsan oo naxariisle uu kula hadlo oo dabacsan, midna inuu indhaha ku gubo oo markaa hadal qallafsan oo uu ka naxo uu ku yidhaaho, lama ogola wey iyadana. Waa inuu hadalka u wada jilciyo ama hadal caadi oo dadku fahmi karaan waa inuu kula hadlo, midna uusan hadalka ku adkaynin, midna uusan u jilcinin. Wallaxdi, milicsigana waa inuu ku simo markuu fiirinayo, midna inuu indho kulul uu ku fiiriyo, midna indho qabow oo dabacsan uu ku fiiriyo, lama ogola iyadana. Cadaaladdii ka mid tahay taas, laxdiga milicsiga inuu ku simo. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yaqbala alhadiyata, qaaligu inuu hadiye aqbalo ma bannaana, min ahli camalihi, shaqadiisa, shaqadaas ahalkeeda inuu hadiye ka qaato, dadka u shaqaynayo. Min ahli camalihi maxaa lagala jeedaa? Dadku shaqada u hayo. Maalan magaalada Muqdisho oo kale garsooraha jooga yuu shaqo u hayaa? Heer Muqdisho shaqo u haya. Heer Muqdisho oo dhan hadiye kama qaadan karo. Marka waa maxal wilaaya laga wadaa. Min ahli camalihi waxaa lagala jeedaa qaali kasta maxalul wilaayuu leeyahay. Qaaliga marka gobolkan oo kale jooga oo fadhiya, maxal wilaayihiisa meesha dadku shaqada u hayo waa heer Muqdisho, kama qaadan karo wax hadiye ah. Leannahu hadiye marka kama qaadan karo marka la leeyahay, wa in lam takun lahu khusuumo wey. Qofkaas uu hadiyada ka qaadanayo shardi ma aha inuu dacwo meesha ay ka taallo xafiiskiisa, shardi ma aha. Xataa dacwoba yuusan xafiiskiisa u olin. Inaad dadkii bulshadii maxal wilaayahaaga joogay oo aad garsooraha u ahayd aada hadiye ka qaadato, hadiyadaas berri waxay kugu beeri qofkaad hadiyada ka qaadatay inaad ka xishooto. Af wax cunay xishooyaa la yidhi. Shalay ninkii hadiyada kuu keenay maanta isagoo la haysto kuleetiga lagu dheggan yahay oo la jiljilaayo laleeyahay qaaliyo waxaanuu iga cunay, waxaanuu iga qaatay, inuu xoogaa yidhaha ninkan ma xukumi kartid, shalow hadiye fiican ku siiyey. Marka inuu si waxyeelaa laga baqi, xoogaa inuu si waxyeelo ayaa laga baqi. Marka waxaa la yidhi min ahli camalihi oo dhan. Min ahli camalihi lagalama jeedo dadku markaa shaqada u hayo labada qof oo isdacweynaysa, maya, lagalama jeedo. Min ahli camalihi waxaa lala jeedaa maxal wilaayihiisa dadka uu u shaqeeyo dhan, maxal wilaayihiisa, maxal wilaayaha meeshuu ka shaqaynayo dhan deegaanka degan wey. Ee lagalama jeedo labada qof oo dacwada markaa miiska ay u saaran tahay kaliya lagalama jeedo. Kuwaasina waaba min baabi owla, kuwaas dacwada u hayo taas maba laga hadla, maba bannaanaba kuwaas inuu wax ka qaato, inuu ka qaato haddii. Waxaa lagala jeedaa gobolka dhan oo qaaliga uu ka yahay, gobolkaasoo dhan dadka degan waxba markaa kama qaadan karo, leanna waxaa imaanaysa inuu qofkii hadhow uu u janjeersado ama uu xukumi waayo, taasaa markaas laga baqi. Wayajtanibu, qaaliguu ka fogaadaa, alqadaa'a, xukunka iyo garsoorka, fii 10 mawaadica, 10 meelood wuu ka fogaadaa. 10 meelood garsoor iyo xugun ma samayn karo qaaligu, lamana ogola sharciyan inuu sameeyo 10kan arrimood ee soo socda. Cinda alghadabi, carada agteeda. Oo khadab maxaa lagala jeedaa? Alghadab almufrid, caro xad dhaafa markuu xaraysan yahay. Bini aadamku inta badan caro kama marna, qofku waxyaalo basiida iyo caro basiida oo ku shaqayn karo oo dareenkiisii iyo maskaxdiisii aan aad u mashquulinayn dhib ma laha. Maxaa lagala jeedaa cinda alghadabi almufrid? Hadduu aad u caraysan yahay lama ogola inuu xukumo, leanna waxaa weeye nadarkii iyo fikirkiisii iyo maskaxdiisii qeyb ka mida caradaa qaadanaysa. Maskaxdii ma fadhiso. Qofku intuu caraysan yahay oo aada u caraysan yahay maskaxdiisii ma degana. Marka waxaa laga yaabaa meel halisa inuu xukunkii ka tuuro, meel halisa inuu ku dhuftaa laga yaabaa. Waljuuci wa cinda aljuuc, gaajada agteeda iyadana almufridi waa shardi. Gaajo iska dabiici oo wax ka wadi karo lagalama jeedo. Almufrid gaajo xad dhaafa oo maskaxdiisii mashquulin karta wey. Gaajo xad dhaafa maskaxdiisii mashquulin karta isagana lama ogola inuu xilligaas uu garsoor uu qaado oo wax xukumo wey. Leanno iyadana waa sidii oo kale, maskaxdii ma degana, maskaxdii waxay ku mashquulsan tahay meel kale bay jirtaa, meel kale ayay jirtaa.
Waalcadashi, wa cinda alcadashi almufrid, sifo kasta almufridaa u jirta ee xadgudubka iyaduna oona haya, haraad aada u daran ayaa haya, zaa'id ah, maskaxdii ma degana. Qof aada u ooman oo biyo raadinaya ma fadhiso maskaxdiisa. Wa shiddati shahwati, wa cinda shiddati shahwati, iyo shahwada daraashadeeda agteeda. Waa waxyaalaha duruufaha qofka kicinaya o dhanaa la diidan yahay. Shahwo zaa'idaa haysa oo xaaskiisii iyo haweentiisii u baahan yahay, oo shahwo ziyaadaa haysa oo mufrida iyaduna xadgudub ah, ma fadhiso maskaxdiisii qof iyaduna shahwo zaa'id ay hayso. Marka waa inuu xaajadiisa soo guto, oo haddii gaajo ay hayso wax soo cuno, hadduu ooman yahay biyo uu soo cabo, haddii uu caraysan yahay carada uu iska soo baabi'iyo, markaa kabacdi xafiiska uu yimaado. Waalxusni, iyo murugada almufridi wey sifaadkan oo dhan, murugo oo xaddhaafa, aada u murugaysan yahay, kurbaa hayse xaddhaafa, maskaxdii ma fadhiso. Waalfaraxi, iyo faraxii agtiisii, faraxaasoo almufridi ee xadgudubka ahaa, almufridi kulligood waa u wada taallaa dhammaan, waa farax xaddhaafa wey. Isaguna qofka itisaankiisa iyo tawaasunkii deganaashiyuu ka bixina. Wax walbuu xaddhaaf noqda ma fiicna, ha wanaagsanaan ama ha xumaadaan, wax walba haddii xaddhaaf noqdaan ma wanaagsana. Farxaddii nafteedii waa wax wanaagsan, waa bishaaro iyo khayr, laakiin haddii xadka ka baxdo iyada nafsadeedii, qofkii maxaa ka lumaya? Tawaasunkii iyo miisaankii, miisaankiiyaa ka lumaya farxaddu haddii zaa'id haddii ay noqoto. Wa cinda almaradi, iyo xanuunkii agtiisii almufrid ee xaddhaafka ahaa. Hergab yar iyo hadduu hayo waxyaalo fudfudud ay yihiin oo aan mashquulin karin, dhib male inuu garsoorkii usoo fadhiisto, laakiin jiro waxaa haysa xaddhaafaa haysa, lama ogola inuu xafiiska yimaado oo garsoor sameeyo. Wa mudaafacati alakhbathayni, labadii xuxumaa difaacoodii, wa cinda mudaafacati alakhbathayni, labadii xuxumaa difaacoodii agtoodana waxma xukumo. Labada xuxun maxaa lagala jeedaa? Albowl walghaa'id, waa saxaradii iyo kaadidii. Saxaradii iyo kaadidii uu la dagaalamay, isku celcelinaho, la difaactamiyo, dagaal ku hayo, isku celina, markaa ma fadhiisanayo, garsoor uma fadhiisanayo. Waa inuu xaajadiisa soo guto, hawshiisa iyo xaajadiisa soo dhamaysto, liannahu itisaankaa ka lumaya, miisaankaa ka lumaya. Iyo wa cinda annucaasi, lulmada agteeda. Lulmo waa bidaayatu nowm, annucaas bidaayatu nowm, waa hurdo bilowgeeda la yidhaha nucaas. Hurdaa kusoo bilbilaabanaysa oo waa gurusayaaho madaxiiyo marba jag miiskii ku garaacahay. Markaasuu cabaar markuu jooga leey, waryaa waayo waxa ila jooga, maxaad rabta? Hadduu soo baraarugo wax walba, war adigu yaad aheed uu leeyahy. Waa nin iska hurdoonayo, marba iska gurusayo, madaxii ku dhifanayo, miiskii ku garaacayo. Cabaar markuu soo kaca buu leeyahay, maxaa i tiri? Intii dacwo labadoo dhan ma maqlin, maxaa i tiri uu leeyahay. Marka waa inuu xoogaa uu xaajadiisii uu soo guto, uu soo seexdo. Wa shiddati alxari waalbardi, iyo qabowga iyo kulaylka darnaashadooda agteeda. Haddii aada qabow ziyaada uu jiro oo itisaankiisii iyo miisaankiisii lumin kara, ama kulayl miisaankiisii lumin kara hadduu jiro, iyadana qadaha lama ogola, garsoorka inuu aado. Wallahu subxaana wa tacaala.